Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahaa Rashiid Maxamed Shabeele. Intay garanaysaa iyo intaanay garanaynba waxaan idiin soo dirayaa salaan aada u diiran. Waxaan videogan usoo qabtay inaan ka hadlo arrimo yar oo aan ka arkay oo lagu qabtay dhowaan bandhigii bugaagta ee magaalada Hargeysa. Arrintaasoo ah arrin lagu soo qaaday buuga qoray ka qoray qisadii Cilmi Boodhari toddobaatanayey, buuggaasoo ku magac dheer Madhabaa Jacayl Waa Loo Dhintaa. Waxaa marka igu kalifay inaan halkan imika ka hadlo waxa weeye, maadaama aan dhegaystay dhawaaqyo badanna kasoo yeedheen laba nin oo abwaaniina oo buug ka qoray taariikhda, hase yeeshee aan ku ekaanin qoraalkay qoreen ee ku darsaday aflagaado iyo weliba ku darsaday inay beeneeyaan waxyaabaha qaarkood yidhaahaan waxbaba kama jiraan. Ninkii maqlay uun baa maqlay, intaan maqlina waxaan u tilmaamayaa inay tix raacaan arrimihii laga duubay dadkii ka hadlayey bookfairka. Horta waa midee labada nin ee buugga soo qoray, nin aqoon baan isu leenahay, ninna horeba uma maqal. Ninkan aqoontu isku leenahay waxa weye ninka la yidhaha Cabdirashiid Ismaaciil. Wuxuu horta in badan buu ila soo xidhiidhayey, waxaan hayaa iimeelo fara badan oo uu qaar igu weydiisanayaan sheekada u soxo. Waxaan hayaa iimeelo igu ammaanayo oo uu qof kale u qoray oo uu ku sheegayo dhibaatooyinka waagii xitaa buugga aan qoray toddobaatanayihii iga soo gaadhay. Waxaa la yidhi carab qalloocan iyo qalin qalloocan labaduba ilaahow hana tusi. Ninka abwaanka ee ama qoraalada ka hayo ammaanta ah uu igu ammaanayo hawshaan qabtay iyo dadaalkaan galay iyo dhiirigelinta aan ku kacay, wuxuu hadda ku soo afjaray nin beenaalo ah oo been qoray. Waxaana ka mid a markuu leeyahay, weliba isagoo si fiican magacayga uga magacaabay leh, ay ku jirto xoogaa maxay ahayday dhaliila, waa nin hadda abwaan buu sheeganaya ogow. Uu leeyahay inankan qoray buugga qoray waaga waxa weeye wuxuu soo qoray waa been. Waxaa ka mid ah Muuse Carab, lamabuu hadalba Muuse Carabna Cilmi baa dhaariyey oo yidhi inaadan soo qaadan ayaan iigu dhaaro, ayuu dadka hor ka hor yidhi. Marka horta anigu waxaan hubaa waxa weeye wadaadka laftiisa Cabdirashiidku marka anigu sheekadan qorayay ama aan baadhayay xafaayad buu xidhnaa runtii. Ilaa imika sida haddaan u hadla waxa keenay waxa weeye dee xishood darradu marka isaguba uu meel fagaara ah uu u fasaxday inuu wuxuu doono ku hadlo. Abwaan waa nin aqoon-yahana, aqoon-yahana waxaa laga filaya miisaan, inuu wuxuu ku hadlaya ay miisaanaadaan, hubana wuxuu ku hadlayo. Aniga oon tafaasiil waaweyn ma gelin, horta iimeelada ii soo diray ayaa u daliila uu qaar leeyahay ii sax gabayada Cilmi, qaarna igu ammaanayo, ayaa horta waxaa kutusayaa waxa weeye in ninka carabkiisu qalloocan yahay, haddana qalin qallooc buu ku darsaday inuu qoro uu qoro ku dhawaaqo. Nina afkiisa lagama xaalsiiyo. Hadda haddaan anigu imika waxaan ku dhahay iminka isaga anigu dembi ma lihi, isagaa keenay, isagaa kee halkaa wax gaadhsiiyey, anigu waan ka weynahay. Runtiina maalintaan bilaabay xafaayad buu xidhnaa sidaa loogu sheegay.
Xishoodku hadduu kaa tagana dee waa balaayun baa unta kula socota. Fagaaruhu ka sheegin waxay ahayd oo lagu soo casumay bookfairkii Hargeysa. Halkaa ku dheeda waxa weeye foolxumo ayay ku tahay dadka soo casumay iyagoon hubin ninkan wuxuu ku hadlayo, aan si fiican u eegin, inay maxay ahayday ay dee soo casumaan oo sacabka u tumaan hor fadhiistaan. Odayaal fara badanna way fadhiyeen meesha. Waxaa marka aba ka sii yaabay wax odayaashii meesha fadhiyee reer waqooyiga ahaa ee wax garanayay ee nin kacay oo wax ka sheegay ama wax ka yidhi ama su'aal ka weydiiyey ma jirto. Taas waa iyaga aqoontooda iyo hawl taala runtii. Marka hadda hadaladii wuxuu ku hadlay, taariikhduu soo qoray, wuxuu ku hadlay oo dhan waxaa isku beeneynaysaa. Aniga maalintii aan ka imi Muqdisho, dowladdu iga soo dirtay Hargeysa, imi Hargeysa waxaan kula kulmay oo loo soo diray waraaqo nin loo odhan jiray, hadduu nool yahay hadda ma hubo, laakiin Maxamed Yuusuf Afrikaani oo ka ahaa guddoomiye magaalada Hargeysa, laba xidig leh, Maxamed Yuusuf Afrikaani, oo la soo siiyey amar inuu igu qaabilo Hargeysa, dhameeyana hawsha sidii aan baaritaanka u geli lahaa. Markii aan Hargeysa imi waxaa la ii diyaar gareeyey inaan Berbere u baxo. Waxaa la ii diyaar gareeyey gaadhigii qaadi lahaa iyo dadkii raaci lahaa. Waxaan ka mid ahaa oo maanta noola soo ogaaday oo soo helay, Ilaahay mahadiye, nin la yidhaaho Cismaan Maxamed Bulaale, Cismaan Sawirle. Wuxuu ahaa ninkii ila socday ee ii raacay Berbere, ii raacay ee goobjooga ahaa, ee waxaan ka hadlayaa waa 72kii weeye, ee goobjooga ahaa ee ila fadhiyey ee aniga markaan wareysanayey, Allah yarxama Muuse Carab, markuu gabayada ii tirinay, markuu i kaxeeyey u igeeyey xawaashii iyo boodhay halka ku taalay tan. Marka ninkaasaa hadda soo helo hadalka iga dambeyn doona oo taariikhda maanta waa ninka qura loogu iman karaba haddii lasaa wareysta wixii dhabay waxaan dhabahayn ee aan qabtay. Muu hubsan ninkan buug abwaanka isku sheegaya. Halkaasuu soo fadhiisto, wuxuu ku dhaartay inaanay xabis ka jirin waxaan qoray, inay been tahay, Muuse Carabna inaana aragba. Dad yahow, taariikhda kuma ciyaaro, shaki lama geliyo. Taariikhdan waxa leh Soomaali baa leh, ka sokow meesha ka dhacday oo Somaliland, dad Soomaaliya baa leh ku faana. Inaan shalayta ka yimi meelaan ogahay ee afar hor gashay oo sacabka u tuntay oo aan eegin sharaftooda eegin iyo dhibaatadii geysanayaan ayaan hadda usoo duubay hadalkan inay dib isugu noqdaan oy dhowraan suugaanta, oy dhowraan taariikhda dadka Soomaalidu leeyihiin meel kastay joogaan. Haddana waxaan uga baxayaa hadalka oo soo gelaya Cismaan Maxamed Bulaale, Cismaan Sawirle, oo goobjoog ahaa fadhigii aan kula yeeshay magaalada Berbera ee ballaadhnaa markaan gabayada ka duub aan gabayada ka dhegaysanaynay afkiisa ninka la yidhaaho, Allah yarxam, Ilahay ha naxariistee, Muuse Carab. Waa markhaati nool, magaalada Hargeysadana ku noolyahay. Nin allaalay ninkii hadalkayga oo shaki kaga jiro Cismaan Maxamed Bulaale ee garanaya, waxaan kula talinaya inuu u tago.
Anigoo ah Cismaan Maxamed Bulaale, taariikhda 1972 ahayd in badan baa ka dambeysay ayay ahayd waktigan Muuse Carab hadle.
Marka xageed ka tirsan, xageed ka shaqaynaysa adugu?
Waxaan ka shaqaynaya wasaaradda warfaafinta, wakaaladda filimada.
Qaybta Hargeysa.
Haa.
Waan gartay. Yaa israacdeen?
Rashiid Shabeelle iyo Niman kalena waa nala socdeen, laakiin runtii isagu baa nimanka xusuusnay.
Marka xaggaa tagteen?
Waxaanu tagnay Berbera.
Haye. Yaa ugu tagteen?
Waxaanu ugu tagnay Muuse Carab.
Marka Muuse Carab muxuu ahaa?
Muuse Carab wuxuu ahaa nin ciidagala ah oo ah dadka shaqaalaha doonyaha yaryar oo ahaa Cilmi Boodhari saaxiibkii, gabayadiisana hayey.
Haye.
Talleeyey wuu la dardaarmo, wuxuu yidhi arrintayda waxba ha ka sheegin. Maya, noomuu sheegin annaga Muuse Carab, nooma sheegin. Waxa uu yidhi gabaygaygaa hay hay oo adigu dadka u sheeg. Na kaxeeyey Berbere. Markuu aanu tagnay Batalaale ayuuna geeyey. Batalaale markuuna geeyey, qabrigii Cilmi Boodhari uuna geeyey. Qabrigii Cilmi Boodhari markii aanu tagnay ee waxoogaa aanu ku wareegnay ayaanu ka soo dhaqaaqnay. Berbere ayaanu ku soo noqonnay. Guri uu ku jiray Muuse Carab ayuuna geeyey. Kii baanu fadhiisanay, halkii baanu ku qayilnay. Markaasuu yidhi dabeedna dhegeysta gabaygii Cilmi Boodhari ee ahaa gabdhaha ayaan idiin sheegaya.